قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر الأطهار نسلك درب العلم ونعمل. قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر.
Adduunka kani waxaynu leenahay waa wax xaqiiqa cinda Allahi subxaana wa tacaala, waayo inuu liito waxa kuugu filan Qur-aan badan oo soo arooray. Masalan, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalna liman yakfuru bialraxmani libuyuutihim suqafan min fida wamacaarija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaban wasururan calayha yattaki'uuna wazukrufa wain kullu dalika lama mataacu alxayaati addunya waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Aayaadkan Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, haddii lala yahay baa Ilaahay leeyahay inaanay dadku wada gaaloobaynin, qof kastoo gaalooba waxaan ku abaalmarin lahaa baa Ilaahay leeyahay adduunka gebigiisba. Yani inuu kufri abaalmar u noqdaa waxay sheegaysaa xaqaaradiisa iyo liidashadiisa. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay qof kastoo Ilaahay ka gaalooba waxaan u yeeli lahaa guri saqafku uu fido yahay, silver yahay, iyo macaarij sallaamo lagu koro, abwaabtooda guryaha albaabadooda iyo sariiraha waxaan ka dhigi lahaa zukhruf iyo dahab iyo mid lagu raaxaysto. Wax liita soo maaha? Qofku markuu Ilaahay ka gaalooba Ilahay wuxuu siinaya waa wax liita in lagu abaalmariyo. Laakiin waxaan uga cabsanayaa baa Ilaahay leeya in dadkoo dhami lumaan, adduunye jacaylku inuu dadkoo dhan waddadaa ku wada ridoo la gaaloobo, taas daraaddeed baa looga cabsanaya. Laakiin Ilaahay agtiisa qiimo kuma laha. Sidaa daraaddeed buu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi xadiidka Imaamu Axmed iyo Tabraani iyo Bayhaqi ay warinayaan ee Sheekh Alalbaani xasanka ku tilmaamayo, wuxuu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Ina Allaha tacaala jacala maa yakhruj min bani aadama mathalan lidunya." Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu uga dhigay tusaale waxa bini aadamka ka soo baxa ee saxaraa buu nebigu ku tilmaamay. Yani adduunku wuxuu la mid yahay baa la leeyahay inta suuliga la dhigo, musqusha la dhigo. Adduunku markaa qiimihiisu waa maxay? Saxaradu miya agteenna qiimo ka leedahay? Soo wax layska fogeeyo oo la asturo oo urteeda layska ilaaliyo oo aragtideeda layska ilaaliyo. Xadiid kale Imaamu Ibnu Xibbaan iyo Tabraani ay warinayaan oo Sheekh Alalbaanina u taxsiinay, wuxuu nabigu leeyahy: "Ina matcamu bnu aadam qad duriba mathalan lidunya wain qazaxa wamalaxa fandur ilaa maa yasiir." Ilaahay wuxuu mithaal uga dhigay baa la leeyahay waxa aa cuntaan ayaa adduunka mithaal looga dhigay. Xataa buu nebigu leeyahy wain qazaxa, qazaxu waa tawbalka, xataa buu nebigu ku tilmaamayaa ku dardar basbaas iyo wax wax lagu dhanaaneeyo iyo milix iyo macaan, waxaad doonta ku dar. Cunno si kastoo aad uga shaqayso u macaanayso, marka la cuno maxay noqotaa? Waa isku mid un. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, adduunka qiimayntiisu waxay Ilaahay agtiisa ka tahay buu nebigu leeyahy oo mithaal laydinka dhigaya cunnadaa cunteen waxa ay ku dambaynayso ayuunbuu yahay adduunkuna mid uu ku dambaynayo. Idan ma aha adduun qofka muslimka agtiisa wax qiimo weyn le ma aha adduunyada nooca kani. Waxa uu nebigu ku tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda." Adduunkana arkaysaan oo dhamme hadday Ilaahay agtii garab kaneeca leegtay, labada baale ay ku duushaa intay leegihin. Marka hore kaneeca yar oo wax nafle aanay ahayn, haddana kaneeca la qaybqaybiyey, markaasaa waxaa la qaatay garab ka mid a. Garab kaneeco intuu qiimo agtaada ka leeyahy? Yani kaneecaan qiimo lahayn waaba garabkeeda. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kaneeca garabkeed hadday la qiimo tahay adduunku gebigiiba Alle agtiisa, maa saqaa kaafiran minha shurbata ma, gaal biyo kama dhadhan siiyeen buu nebigu yidhi salawaatu ullahi.